Laba walxaadaa lagu kala leeyahay: ninna milkiyow ku leeyahay, ninna martinimow ku leeyahay. Saas inaan u garnaarno horta.
Sidaas awgeed Mudulood waa in lagu ixtiraamaa degaankiisa.
Kalama maarmo Mudulood.
Kalama maarmo Mudulood.
Qofkii magnuunaasaa moog.
Markii aniga abuulankay ou ku duugan yahay Daarasalaam, oo awowgay oo ku duugan yahay Daarasalaam, oo aabbahay ku duugan yahay Daarasalaam, oo goofkii awowgay oo ku yaalla meeshaas, yaa yacnii degaankana aan sinji ahaan ka soo jeedan u dhashay, aniga oo shaksiya oo hooyo ah, intaasoo ilmo aan ku dhalay degaankan oo canshuur bixiye aan ahay, marka waa inaad igu ixtiraamtaa, xaq u leedahay. Inaad iga soo horjeesatid xaq uma lihid.
Mudulood waxaan leeyahay, sidii lagu maleeyey u muuqo, ka soo muuqo miyi iyo magaalaba. Waxyaalo badan baa qaldan, waxyaalo badan baa maqan. Sidii lagu raadi lahay falankeeda gala.
Xaaja muslin ha xasiishe, hala xambaaro Xasan Sheekh. Xaaja muslin ha xasiishe.
Albaabada Muqdisho waa inay xiran yihiin oo meel la iska soo geli karo iska socoto, qof walba oo bahalgaleena in noqoto iska soo galo ma aha. Waa inay koontaroolan tahay magaalada Muqdisho soo gelitaankeeda. Waa in maamul magaalada Muqdisho, macnaha sida dastuurka hadda uu dhigayo oon taageersannahay, waa in maamul ou helaa gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. Waa in la ogaadaa wixii ka baxayo iyo wixii soo gelaayo. Dadkan waxaa ilaalin kara dadkooda ayaa ilaalin karo.
Anigu waxaana Mudulood baan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay Abgaal, waxaan matelayaa beesha oo waxaan ku hadlayaa warka Wacaysle. Haddii Alla kuureen, waxaan ku hadlayaa warka Wacaysle Cadde. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha Wacays ninkan madow oo cadan sheega muxuu Wacaysle warkiisaa cad. Waa yaraankii anaa ugu dambeeya, anaana soo xiraya insha Allah mule sida la ii sheegay. Waxaan rabnaa haddii Alla kuuroon yahay, annaga Mudulood cunsuri ma aha, waxay soo dhoweeyaan ummadda, gogol waaye, waana u qalmaan. Waxaa waaye muslim gaalna markaatiy ka yihiin inay dad martida u roon ay yihiin. Runta haddii la yidhaahdo, annaga waxaa la yidhahaa adduunka neefku wuxuu leeyahay 12 xibnood. Xibinta ugu sharafka badanna waxaa la yani maaragtay waa garabka. Garabkan Muqdisho, yani maaragtay maamulka gobolka Banaadir, warabka waxaa iskale Mudulood, cid kaloo isu soo taagi karta ma laha. Sidaas ayaan leenahay insha Allahu. Waxaa midda lagu kulansan waa middaas. Waxaa waan idiin sheegaynaa, annaga waxaan soo dhaweynaynaa Muqdisho inay caasimad tahay, inaan ku dadka soo degay si fiican u soo dhaweynayno, gogol aan nahay. Haddii Alla kuunaya, waxay qof kastaba xibinta uu kuleeyahay laga siinayo, laakiin waxaan la wada lahaynin ximinta maamulka ugu sarreyda ee Mudulood ugu sarreyda doorasho ma waxaa iskale oo soo sharaxi kara beesha Mudulood. Waxaa jira haddii la yidhaha ID card la qaataa jirta. ID cardku waa laba nuuc, waa mid deegaanka iyo mid guud oo internationala. Haddii la jara ID cardkan, wuxuu leeyahay guddi uu leeyahay sida beesha caalamka lagu yaqaano. Markii ID cardka la jaraayo, waxaa la keenaa degaanka dadka degmada Yaaqshiiq, degmada Wardhiigley, Boondheere, dad u dhashay meesha ku dhashay waa inay guddigaas ku jiraan. Ninka ID-ga qaadanayo odayaasha weydiinaya, intaa degantaha laleeyahay, Yaaqshiidaan degana. Haye, Yaaqshiiq meeqa fallar waaye, meeqa waaxood waaye? Nin kale inuu ku dhashaa la control, saasaa lagu qaadan karaa. ID cardka aan aqoonsanahana waxaa waaye midka gobol dadka Banaadir u dhashay, dadka ay soo xuleen ee guddigaasu ninkay u aqoonsadeen inuu Muqdisho oo Banaadir ku dhashay oo u dhashay yahay, guddigaas ay yani maaragtay ninka ay u aqriyaan ID cardkaas ayaan aqoonsanaa. Laakiin ID card free ah ee ciddi rabta qaadata ee gobolka lagu maamulayo ma aqoonsan. Ninka beesha Mudulood haddaan nahay, waa in ID cardka gobolka Banaadir doorashiisa lagu gelayo waa inay guddoomiyaasha degmooyinka, dadka odayaasha, dadka deegaanka ee u dhashay inay soo yani maarata dadkaas guddiga ID cardka wax ka jaraan, yani maarata sida caalamka u yaqaan. Intaas waaye, idinku dheeray maayo warku. Waxaan aaminsana meeshaan ku ansixina maanta beesha Mudulood in dastuurka gobolka yani marka loo diyaar Mudulood diyaariye inaan maanta aan ma ansixina bartuuskaan maanta ma isku raacsanaa? Ahey, annana waa ansixina. Wabillahi tawfiiq. Dowladdana waa u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, xukuumadda u sheegaynaa. Waxaan kaloo meesha Mudulood maanta meeshaan ka taageeraynaa heshiiska taariikhiga ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan soo dhawaynaynaa baarlamaanka iyo madaxweynaha inta isku raa waa soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay.
Masiir siyaasadeed ee maanta Soomaali ku badbaadaysa u yahna waa aqoonsana, beesha Mudulna waa taageersan tahay. Waana billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Teeda kale, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo xaq ah maanta aan u taagannahay isku duubniga iyo walaalnimada. Annaga waxaan nahay Mudulood, Ilaahay nama soo koobin haddaan nahay Mudulood nahay, dad Ilaahay ballaariyaan nahay. Waxaan leenahay hal goof oo weynaan leenahay, kaas oo ah Kismaayo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Faax iyo Gaan Xarar Dheere. Waxaa dega Muduloodaa dega, ma fahanteen? Maxaa waaye, waa soohdintayda Faax, Gaan, Xarar Dheere ilaa Kismaayo, Baraawe. Caanaha iyo qoryaha anigaa gooya oo Mudulooda, ma fahanteen? Marka waxa waaye aniga Muduloodaan ahay, Ilaahay baa i ballaariyey, isma soo koobayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka inay issoo koobaan oo issoo gaabiyaan maaha, aad baan u ballaaranahay. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waa xuduntaydii, taladeeda anigaa iskale, waa in la iga dambeeya oo lagu ixtiraamaa. Teeda kale, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Muduloodow, gabdhaha ixtiraama, gabdhaha ixtiraama. Waxaad ka dhimateen gabdhaha waaye. Xitaa codkeenna haddaan baxsanoo hadalno ma soo daysiin, ma soo daysiin, mana ixtiraamtiin. Mudulooda waxaa ka dhimateen gabdhaha. Waxaan idinka rajaynayaa in aad gabdhahana saboorta garay doontiin. Gabdhuhu hadday garabka idinka taagan yihiin waa guulaysanaysiin ood ixtiraamtiin. Salaamu calaykum.
Ummadda waxaa horkaca dadkeeda. Ambiyada Ilaahay waxaa laga soo diri jiray qoomka laga soo diraayo, nin u dhashaa laga soo diri jiray, ninkaasoo yaqaana luqadeeda, xadaaradeeda, ilbaxnimadeeda, waxa ay yihiin yaqaanaa loo soo diri jiray. Taasoo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, qaala tacaalaa: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ummad kastaba waxaa loo soo diri jiray nin yaqaana ambiyada Ilaahay. Marka ummaddan halkan fadhisa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nin ayaga u dhashay ee yaqaana dhaqankooda, wanaagooda, waxa ay yihiin in uu Ilaahay u soo saaro. Intaas waxaan leeyahay waa barnaamijka maanta aan u imid. Waxaan kaloo leeyahay ansixinta iyo taageeridda beeshaan halkan fadhisa waa waajib muqadas ah, waayo waxa ummadda lagu horumarinaayo in la taageero waa waajib. Nin kastoo meeshaan fadhiya dadka oo matala ee ku abtirsada beelweynta Mudulood inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa, wax badan oo laga dhawaajiyey ayaa jira, see wax loo leeyahay iyo sidii loo qeybinayo. Golaha deegaanka ee dastuurkan uu ka tarjumayo laba walxaadaa lagu kala leeyahay: ninna milkiyow ku leeyahay, ninna martinimow ku leeyahay. Saas inaan u garnaarno horta. Dadka meeshaan fadhiyo waa dadka milkida ku lahaa. Waxaan rabnaa milkidaas inaad ilaalisaan, taageertaan, Ilaahay idinkiis. Waana guulaysanaa, waana soconaa hadduu Alla yidhaaho. Muduloodow, waxaan idinku dardaarmayaa inaad iswalaashataan, garbaha aa iska qabsataan oo aad isbarataan. Isma taqaaniina. Hadda anoo meel halkaan fadhiya waxaan maqlayay nimaa istaagay, nin kaleentaa wuxuu yidhi: "Ninkan yaawaa? Weligay ma maqline." Marka xoogaa in leesbartana aaday ugu wanaagsan tahay. Marka midda keentay in cid walbo oo marti ah halkaan noogu timid ee tiraaho meeshaan yaa iskale, ciddaasaa iskale, anigana waana leeyahay. Horta inaan isbarnaan rabnaa oo dadku ninka wuxuu leeyahay oo bartaa. Marka aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan 100% aan taageeraynaa ansixinta iyo taageeridda dastuurkan golaha deegaanka beelweynta Mudulood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.